Iyo Turkiga oo iyagu khaladkan iyo mas-uuliyaddan maantay Soomaaliya ka taagan iyagu eedda ugu weyn iskale. Haddii kale way ku dhibtoon doonaan. Hadday Puntland dagaal ku qaadaan iyagoon xargahan furinna, si xun oo xun ayay u soo jabi doonaan. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iga fogeeyo oo meel dheer iga gaarsiiyo. Qodobka koowaad baan idinla wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta Imaaraadku uu Puntland 10 sano u joogay, Somaliland isku xilli buu jooga, uu Puntlandna u maalgashan waayey, Berberana wax kasta uu uga hirgeliyey? Marna adigu ma isweydiisay sababtaasu Imaaraadku ugu hagarbaxay Berbera, Boosaasana uu ugu dhowray inaysan waxba ka qaban? Xaqada waxay tahay, Imaaraadku marna ma doonayn inuu Puntland horumariyo, balse wuxuu u qorsheeyey inay Puntland noqoto askari difaaca ee ilaaliya hantidiisa rasmiga ah. Wuxuu ogaa Imaaraadku in maalin un Soomaalidu ay ceyrin doonto. Wuxuu dejiyey shaxda uu maantay miraheeda ugu dambeeyey uu guranayo. Aan idinla wadaago maalgashiga labada dhinac uu ku fogeeyey. Aan eegno maanta farqiga u dhexeeya saaxiibkiisa dhabta ah waa Somaliland iyo askariga uu xilligan adeegsanayo waa Puntland. Imaaraadku wuxuu ogaa in Somaliland ama maamulka Hargeysa uu yahay gooni goosad go'doon ah, cid walbana aqoonsi ama maalgashi u ballan qaadaya, ayna la dhiman doonaan ilaa iyo dhammaadka. Sidaas darteed wuxuu uga hagarbaxay Berbera, wuxuuna ku dhisay dekadaasi 442 milyan oo dollar, wuxuuna u aqoonsaday baasaboorka been abuurka ah ee maamulkaasi dhowaan. Wuxuu ka dhigtay gurigiisa labaad. Somaliland waa beertii uu hantida ku abuuray, waayo wuxuu ogaa inay u dhimanayaan difaaciisa. Puntland maalgashi askarinimo ah. Imaaraadku wuxuu si fiican u ogaa in Puntland ay tahay state ka tirsan Soomaaliya, dadkeeduna aysan kala go' doonayn, maalin uuna dowladda dhexe ay ceyrin karto. Sidaas darteed ma uusan doonayn inuu malaayiin dollar ku khasaariyo dhul berri laga ceyrin karo. Wuxuu Boosaaso siiyey maalgashi qabyo ah iyo 50 milyan oo loogu talagalay ciidamada PMPF. Maxay tahay sababtu? Sababtu waa in Puntland uu ka dhigto gaashaan iyo askari hubaysan oo ka hor yimaada Muqdisho si loo ilaaliyo Berbera. Bal u fiirso, si loo ilaaliyo Berbera waa inuu Puntland ka dhigto askari. Puntland maalgashigeedu wuxuu ahaa mid lagu hakiyo dowladda dhexe ee ma ahayn mid lagu horumarinayo shacabka reer Puntland. Sidee loo isticmaalay labada maamul? Bal u fiirso, baan kuu sharaxaya. Shaxdan buu isticmaalay, waxay ahayd mid maskaxaysan. Imaaraadku wuxuu u isticmaalayay Puntland sidii insurance policy ama damaanad caymis. Marka dowladda dhexe ay isku daydo inay Berbere farageliso, wuxuu kicinayaa Puntland si ay Muqdisho ugu mashquusho khilaafka gudaha ah, halka uu Somaliland ama maamulka Hargeysana uu siiyey mashaariic dhammaystiran iyo xataa baasaboor been abuura ay samaysteen inuu aqoonsaday. Puntlandna wuxuu dekadii Boosaaso oo isku mar uu qaatay mashaariicdooda uu ka dhigay qabyo, ma dhammaystirin dekadii. Ciidankoodana wuxuu ka dhigay mushaar sugayaal. Wuxuu ogaa in maantay oo kale imaan doonto. Marka la cayriyana wuxuu ka tegay Puntland oo dhibano u ah isaga, halka uu isaguna Berbere ku dhex jiro, mirihii uu ku dhistay dhiigga iyo difaaca Puntlandna uu hadda guranayo. Waa tan hadda kadib Boosaaso oo xataa dabdamis aan lahayn oo ololeysa markuu dabku ka kaco, doonida wax lagu damayn la waayo. Berberana waa tan sidaan u siraado. Xaqiiqada maanta waa mid qaraar. Puntland waxay noqotay dhufayskii hore ee dagaalka, iyadoon helin faa'iidadii maaliyadeed ee Berbera la siiyey. Labada dekedood waa isku mid. Maxaa Boosaaso loo celiyaan, Berbere loo horumariyey? Imaaraadku wuxuu la dhaqmay Puntland sidii saaxiib la isticmaalo, Somalilandna wuxuu ula dhaqmay sidii bahwadaag lala dhimanayo. Dhibanaha dhabta ah waa askariga dhufayska lagu ilooway, waa Puntland, halka mulkiilaha beerta waa Imaaraadka ah uu ku raaxaysanaya Berbera, isagoo kaashanaya mirihii uu beertayna guranaya, maalgashigii uu halkaasi ku sameeyeyna difaac uga dhigay ama dayr uga dhigay Boosaaso iyo Puntland. Imaaraadku marnaba ma doonayn in Boosaaso ay la tartanto Berbera. Wuxuu doonayay in Boosaaso u dhimato difaaca Berberu doonay. Maantay shaxdiisii waa la fahmay, xisaabtuna way xirantay. In Puntland keligeed wajahda carada xulafada Turkiga iyo Muqdishona iyo baahideeda maaliyadeed, halka Imaaraadku uu Somaliland oo dhex fadhiya boqorkuna, waa arrin nasiib darro ah oo khatarteeda leh. Halkaas waxbaad ila fahantay. Halkanna waxaan kugu dhigdhigi doonaa, bal u fiirso, waxaan kugu dhigdhigi doonaa Sida Soomaaliya go-aanka ay ku ceyrisay Imaaraadka, dad badan isweydiinayaan sideebay u dhacday inuu dal shisheeye uu dalka gudihiisa ka dhisto gaashaan iyo dayr uu kaga badbaado go-aanada dowladda dhexe. Yaa fursadahaasi bixiyey? Shaxdan iyo maskaxdan weyn ku dhisnayd yaa daldalooladan lahaa? Mataqaanaayey, wayna idinla wadaagi kara, halkan kugu cadayn doona in maanta dhibaatadaas inagu dhacdo oo shaxda naloo dhigo. Anaa idin cad, xaqiiqada waxay tahay Imaaraadku ma dhex galeen haddii uusan helin guri dhexdiisu furan yahay, albaab iska furan, iska ballaqan. Halkan waxaan kugu soo bandhigayaa saddexda qodob ee fursadda siisay Imaaraadka. Kow, 10 sano ka hor, daldaloolada dastuurka waa fursaddii sharci. Khaladaadka koowaad wuxuu ka bilowday Muqdisho. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah oo aan la dhammaystirin, dastuur qabyo ah aan la dhammaystirin, aan la kala cadayn saxiixyada la gelayo, maamul goboleedyada awoodooda iyo dowladda federaalku isku dhex yaacsan. Imaaraadku wuxuu helay fursadda, maamul goboleedyada ayuuna la heshiinayey. Maanta oo dowladda dhexe ay leedahay heshiiskaas waan ka baxnayna ama wuu burburayna, Puntland waxay leedahay say warqadda soo saartay, annagaa saxiixinay, maxba nagama gelin dowladda federaal. Sharcigii qabyada ahaa ayaa ahaa garoonkii uu Imaaraadku ka faa'iidaystay kuna ciyaaray. Labo, Puntland baahidaa looga faa'iidaystay, daruufaha. Imaaraadku wuxuu adeegsaday istiraatiijiyadda loo yaqaana security capture ama afduubka amniga. Puntland maqli jirta hebel duruufta looga faa'iidaystay. Markii dowladda federaalka Soomaaliya ay curyaamisay Puntland oo ay awoodi weyday inay mushahar iyo tababaro siiso ciidamada Puntland ee xeebahaasi iyo buurahaasi difaacaya ee la dagaalamaya Shabaab iyo Daacish, Imaaraadku wuxuu bixinaya $50 milyan sanadkii. Kanina ma ahayn deeq ee waxay ahayd maalgashi gaashaan. Waxay ogaayeen in maalin ay Muqdisho isku dhacaan Puntland ay fasixi karin saaxiibka keliya ee mushaarka ka bixinayay kumanaan askari oo hubaysan oo ka dagaalamaya mincal ilaa iyo xeebaha bari ee Puntland. Bal u fiirsan ninkaas siduu shaxda u ciyaaray. Loolanka sokeeye ee madaxda Soomaalida waa qodobka saddexaad. Fursadda ugu weyn waxaa bixiyey hogaamiyaasha Soomaalida ee tartamayay si ay isu muquuniyaan. Mid kasta wuxuu raadinayay garab shisheeye, mid kasta wuxuu raadinayay garab shisheeye. Imaaraadku wuxuu ogaa in haddii uu Muqdisho ku dhibaatoodo, uu Garowe iyo Hargeysa ka dhisan karo saldhigyo aan la taaban karin. Marka loo eego xisaabta, Berbera wuxuu ku bixinaya 442 milyan si uu u helo midhaha dhabta ah. Boosaasana wuxuu ku bixiyey 50 milyan sanadkii, 336 milyan oo Boosaaso ahna qabyi uga tegay si uu u helo difaaca siyaasadeed. Hogaanka Puntland iyo Somalilandna waxay fursad u siiyeen Imaaraadka inay u isticmaalaan sidii insurance ama damaanad haddii Muqdisho laga celiyo. Iyagaa kaarkaas bixiyo, hogaanka Puntland iyo Somaliland bixiyo. Ilaahow aadan beerka u dhiman. Maanta cidda fursadda bixisay waa la wada ogyahay, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo daciif ahayd, waa dastuurkeenna oo qabyo ahaa, iyo maamul goboleed kasta oo doonayay inuu gacmo shisheeye kaga gaashaanto dowladdii dhexe. Imaaraadku marna ma doonayn, waan ku celinaya, Imaaraadku marna ma doonayn inuu Puntland ka dhigo sida Somaliland oo kale, sababtoo ah wuxuu ogaa in Puntland ay qayb ka mid tahay Soomaaliya, dadkeedu midnimada jecel yihiin. Wuxuuna rabay keliya inuu u isticmaalay sidii Puntland sidii gidbi ama dayr haddii maantay oo kale ay timaado. Dhibanaha dhabta ah waa shacabka reer Puntland iyo Boosaaso oo maalgashi qabyo ah looga tagay. Aaway dekedeeni 2017 oo la wadaagay iyo qarannimadii Soomaaliya oo lagu ciyaaray? Dhibku ma ahan in Imaaraadku maskax weyn isticmaalay ama uu dadka ka dhagar badan yahay. Dhibku waa in Soomaalidu ay siisay khariidadii ama maabkii guriga iyo furihii qolka, iyaga u dhibay. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka January 2026, waxaan baranay cashar qaali ah. Maalgashiga shisheeye oo aan dowladda dhexe soo marin waa dabinka berri lagugu dili lahaa. Waa qodobkayga ugu dambeeya. Waxaa la daadiyey dhagarta, shirqoolkana la dhigay. Xalku muxuu yahay? Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys masiira. Cayrinta Imaaraadku ma ahan dhammaadka sheekada. Warqad laga soo saaray Muqdisho ma ahan sheekada, waa bilowga dagaal cusub oo khatar ah dhinaca badbaadana. Su-aashu waxay tahay, Imaaraadku ma baxayaa? Waa sidee Puntland looga badbaadin karaa inay ku dunto dhismaha uu Imaaraadku ka baxay? Puntland sidee looga badbaadin karaa? Waa in saddexdan qodob la helo xal degdeg ah iyadoon dhiig daadan. Waa in saddexdan qodob la sameeyo.
Imaaraadku amni, maalgashi iyo ganacsiba Puntland ka sameynaya muddadaas aan dhammaystirnayn oo qabyo ah. Si Puntland looga gooyo shaxda uu Imaaraadku muddada 10-ka sano ah uu soo maleegayay iyo shirqoolka uu u dhigayo, loona qanciyo shacabka iyo maamulkaasi inaysan noqon dhibano la dhintay Imaaraadka, dowladda federaalku waa inay miiska soo saartaa saddexdan fure. Haddaan saddexdan la samayn, dagaal kasta oo la qaado waa lagu soo jabaya. Kow, furaha amniga, in la maalgashado geesiyaasha Puntland. Imaaraadku wuxuu Puntland ku haystay 50 milyan oo ah mushaarka ciidanka PMPF. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waa inay keentaa bedelka dhabta. Waa in la helaa heshiis dhex mara Muqdisho iyo Riyaad si Sacuudigu u damaanad qaado mushaharka askariga taagan xeebta Boosaaso ilaa iyo buuraha Calmiskaad oo si nafurnimo ah u dagaalamayay muddo dhowr iyo tobanaan sano ah. Haddii askarigaasi uu helo mushaharkiisa isagoo dowladiisa ka helaya, dayrka Imaaraadku halkaas ayuu ku dhimanaya. Furaha maalgashiga, dhammaystirka Boosaaso. Puntland waxay ka.